Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waayo Waayo. Barnaamijba barnaamij buu kasii xiise badan yahay oo aan filayaa in aad ka wada heli doontaan. Heesihii hore iyo Waayo Waayo ayaynu halkan idinku soo bandhigi doonaa inta barnaamijkeenna Waayo Waayo aynu ku guda jirno. Haddaba daawadayaal, fanaaniinta hareerahayga iga xiga ayaan marka hore idinka oo wejiyadooda wada garanaya, magacyadoodana kolley waad wada garanaysaane, haddana bal hadda aan mid mid idii baro. Waxaa dhinaca midigta iga xiga, haddii koonaha aan kasoo bilaabo, waa Mustafe Macalin Caydiid oo inoo tumaya qalabka uu gacanta ku hayo ee fiyoroliinka. Sidoo kale waxaa haddii dhankaa kale aan kasoo bilaabo inoogu xiga dhinaca bidixdana Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, waxa uu inoo tumayaa qalabka horyaala ee organka. Aan ku noqdo dhinaca kale ee balhadda Abakor Bullaxuubey. Waa hagaag Abakor, waad soo eegisay. Adiguna waxaad inoo tumaysaa qalabka bonge, weliba isaga oo baysa. Sidiiq Saleebaan Xasan Bushaar waxau inoo tumayaa boongaha. Bushaar Famos waaye. Sidoo kale dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada fanaaniinta inoo heesi doona ee codadkooda macaan aad halkan heesihii hore iyo Waayo Waayo aad ku dhagaysan doontaan ama ku daawan doontaan maqalka iyo muuqaalka quruxda badan, aniga oo ka horreysiinaya Maxamed Ibraahim Xalane oo loo yaqaan Marduuf oo isaguna inoo tumaya qalabka kamanka. Waxaa inoo heesaya heesihii horena ina xasuusinaya, halkanna inoo fadhiya Juweere Janno. Waa Juweeriya, soo dhawow Juweeriya. Faysal Iid Maxamed oo loo yaqaan Faysal Tayo, adigana waan kusoo dhaweynaya. Waa hagaag, waa hagaag. Faysal Iid Maxamed Faysal Tayo ayaan markan bal hadda mikrofoonka ku wareejin doonaa, isagoo inoo qaadaya heestii Waxaa Dhacay Abaaraha, ina xasuusinayana codkii macaanaa ee Maxamed Mooge.
Waxaa dhacay abaaraha unkiyo waaya ahay, waxa isla mudatee olalihii lagu diray. Waxaa dhacay abaara unkiyo waaya ahay, waxa isla mudatee olalihii lagu diray. Andhaxdii ku adkaydiyo oradkaagi hawlaa mii adoon horow arag markaad aadiga baryahay. Adhaxdii ku adkaydiyo oradkaagi hawlaa mii adoon horow arag markaad aadiga baryahay. Arkiyo maroodiga ay waxaad ku kulantee, arkiyo maroodiga ay waxaad ku kulantee. Akhay markaan xasuustaba uurkay walwali jiray, maankay olkami jiray uurkay.
Maankay olkami jiray. Cidda aduunbay igu dheeraan adduunyada dhammaanteed, aduunbay igu dheeraan adduunyada dhammaanteed. Amba waan ogsoonahay habla ugub sidaadee mii lagu asteeye awadiga reera. Amba waan ogsoonahay habla ugub sidaadee mii lagu asteeye awadiga reera. Ragga inay isceliyaan oradkii iyo hawshee baga aanad uga dhicin marwe laguma hiife. Ragga inay isceliyaan oradkii iyo hawshee baga aanad uga dhicin marwe laguma hiife. Waa lagu ammaanaye cidi kuguma soorin, waa lagu ammaanaye cidi kuguma soorin. Ayaamihini horeeyo sidaadii ahaydiyo ililihii kalgacalkaba, sidaadii ahaydiyo ililihii kalgacalkaba. Akhay markaan xasuustaba hiibay dhihin jiray, akhay markaan xasuustaba hiibay dhihin jiray.
Heestii halkudhigeedu ahaa Waxaa Dhacay Abaaraha, waxaana codkiisa macaan inagu soo gaadhsiinayey oo aad ku daawanayseen Faysal Iid Maxamed oo loo yaqaan Faysal Tayo. Faysalna waxaanu leenahay afkaaga caano weliba dhaya lagu qabay. Heesaha fari kama qodna, waxaan filayaa in badan oo idinka midi in aad la wada dhici doontaan heesahaan idiin soo wado. Waa bilow barnaamijka, ha ka kicina, wax yar noo kaadiya oo bal haddaa telefishinka qaranka iyo barnaamijka Waayo Waayo la socda. Daawadayaal, markana waxaan idiin soo qabanayaa Juweeriye Janno oo garabkayga bidix fadhida. Juweeriye waxaa iyaduna ina xasuusinaysaa heestii halgudhigeedu ahaa Sirmaqabe iyo Eebba naxariista jannaha ugu deeqee fanaanadeennii weyneyd ee Saare Axmed Jaamac. Bal hadda Juweeriye Janno oo codkeeda macaan iyaduna heestaa Sirmaqabe inoogu qaadaysaa aan idiin kala baxo.
Gardaradu ma socotee sareediyo samiriyo lugooyaan kala saari waayo iday noqonba mooye. Gardaradu ma socotee sareediyo damiriyo lugooyaan kala saari waayo iday noqonba mooye. Hadday samadu furan tahay suurada qur-aankiyo, hadday samadu furan tahay suurada qur-aankiyo, salligaan u diraya inay kaan sugayay sidaana hayuu sheegaa. Salligaan u diraya inay kaan sugayay sidaana hayuu sheegaa. Nafta lalama socon karo haddii caashaqsanyaal seefaha la gaadhe. Nafta lalama socon karo haddii caashaqsanyaal seefaha la gaadhe. Sahwiyo daraadiisa kaliyo saaciyo abaar baan kala saari waayo sanqadh baygu ogaane. Sahwiyo daraadiisa kal iyo saaciyo abaar baan kala saari waayo sanqadh baygu ogaane. Hadday samadu furan tahay suurada qur-aankiyo, hadday samadu furan tahay suurada qur-aankiyo, salligaan u diraya inay kaan sugayay sidaana hayuu sheegaa. Salligaan u diraya inay kaan sugayay sidaana hayuu sheegaa.
Codkii macaanaa ee Juweeriye Janno, iyadoo ayna xasuusinaysay heestii Sirmaqabe ee banaxariista jannaha ugu deeqee, codkii macaanaa ee Saare Axmed Jaamac. Weli waxaynu ka wada soconnaa waa barnaamijkeenii Waayo Waayo oo aynu ku guda jirno. Barnaamijkeenna Waayo Waayo iyo wakhtigan aynu hadda ku jirno waxaynu isxasuusinaynaa heesaha kala duwan ee Waayo Waayo. Waa sida barnaamijku uu yahaybe.
Waayo waaye waaye, aynu kusii soconna mar kale waxaan u baaqayaa Faysal Iid Maxamed, Faysal Tayo. Faysal waxa aan markan ka codsanayaa inuu codkiisa macaan inoogu qaado heestii Marwo, isla markaana uu ina xasuusiyo codkii macaanaa eebba naxariista jannaha ugu deeqee Maxamed Saleebaan Tube.
Marwoy dumaru mudaney madheedh baxay lamoodey. Marwoy dumaru mudaney madheedh baxay lamoodey. Muuqaagan jeclaysta markaad i hor timaade, haddaad iga maqnaatana milan jiroba mooye. Haddaad iga maqnaatana milan jiroba mooye, milan jiroba mooye, milan jiroba mooye. Mankayga ku raaco milan jiroba mooye. Magoolkii masaariyo man iyo bax la mooyey. Magoolkii masaariyo man iyo bax la moodyey. Muuqaagan jeclaysta markaad i hor timaade, haddaad iga maqnaatana meelan jiraba mooye. Haddaad iga maqnaatana meelan jiraba mooye, meelan jiraba mooye, meelan jiroba mooye. Mankayga ku raaco meelan jiraba mooye. Milgiyo sharaaf adduunyada midii ugu horaysay. Milgiyo sharaaf adduunyada midii ugu horaysay. Muuqaagan jeclaysta markaad i hor timaade, haddaad iga maqnaatana meelaan jiroba mooye. Haddaad iga maqnaatana meelan jiraba mooye, meelan jiraba mooye, meelan jiroba mooye. Mankayga ku raaco meelan jiraba
Meelaan jiraba mooyi, codkii macaanaa ee Faysal Tayo iyo xusuusintii eebba naxariista jannaha ugu deeqee Maxamed Saleebaan Tubeec. Weli waxaynu ka wada soconnaa barnaamijkeenii Waayo Waayo. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxdaasi Maxamed Xasan Cali Weji, agaasime ku-xigeenka Fadxiye Axmed Jimcaale. Waynu kusii soconaynaa barnaamijkeena Waayo Waayo iyo bal hadda telefishinka qaranka oo aanu idin leenahay ha ka qaadina telefishinka, ramuudka ha ku bedelina. Waxaa idiin socdaa waa barnaamijkii Waayo Waayo. Barnaamijka markan waxaanu yeedhayaa Juweere, Juweeriya Janno. Juweeriya, kusoo dhawow. Hees qaraamiyaad inoo qaadaysaa, waana heesihii hore. Bal haddaa heestaas qaraamiga aan idiin kala baxo.
Mankiyo madaxay kala maqano, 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 idina waygu madsanay saney saney saney, idina waygu madsanay saney saney saney. Inaan bogsadan ismo daaye daaye daaye, halkii bugtay way bannaan tahayey tahayey tahayey, halkii bugtay way bannaan tahayey tahayey tahayey. Indhaha qalbiga ka eeg, ma fogo, ma fogo, ma fogo, waxaanay arag buoga daayey daayey daayey, waxaanay arag buoga daayey daayey daayey.
Barnaamijkeenii Waayo Waayo heestaas ayaa daawadayaal u dambeysay. Juweeriye ayaa inoo qaadaysay. Waad ku mahadsan tahay, Juweeriyay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa fanaaniinta halkan in badan heeso qurux badan ina xasuusisay iyo weliba inta qalabka kala duwan inoo tumaysay ee gacmahooda faraha dahabiga aan idhaahdo inoogu tumaysay. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kale oo barnaamijku uu si gaara ugu mahad celinayaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Haddii daawadayaal aan bal hadda intaa ku yar hakiyo mahadnaqa dhinaca gaarka, Iyaguna waxaan si gaara oo kasii badan taas ugu mahad celinaya oo aanay la-aantood suuro gasheen inaynu halkan iska aragno muuqaalada kala duwan ee quruxda badan leh inoo duubayay Baana Roma, Jimcaale, Ismaaciil, Cabdicasiis, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kale oo barnaamijka u mahad celinayaa Nimco Cawil Jaamac oo qeybta qurxinta qeybtan aynu ku sugnayn ee barnaamijkeenna aanu idinka soo tabinaynay sidaa quruxda badan leh inoogu qurxisay. Nimco aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkiina daawadayaal waa naga intaasi. Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabaad geliyo.